Dalkii Soomaaliya wuxuu marayaa marxalad aad u adag. Argagixisadii, khawaariijtii waxay kusii xoogaysanayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola dadka deegaanka inuu si guud arrinta taagan iyo ciribtirka khawaariijta uu kala tashado. Madaxweynihii Hirshabeelle Harta Abgaalnimo ayuu u riixayaa. Beelihii kale ee Harta Abgaal markii Warsangeli laga soo tagana, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka urinaya: kuwaani waa Suul Harti, kuwaani waa Warsangeli, inaan la tashado lagama yaabo. Harti Abgaalku ma ogola inaan anigu horumar gaaro, siyaasadeydii kasoo horjeedaan. Harti Abgaal cuqdad Wacayslay qabaan. Madaxweynihii baa sidaa u dhaqmaya. Hadda guddi ayuu magacaabay. Wuxuu yidhi horu socodka ciribtirka khawaariijta ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan guddi u magacaabay. Guddigii wuxuu guddoomiye uga dhigay Maxamed Cajiib oo Wacaysle ah. Bal Maxamed Cajiib Shabeellada Dhexe miyuu degan yahay? Dadkiisu ma Galmudugay degan yihiin mase Shabeellada Dhexe? Guddoomiye ku-xigeen wuxuu ka dhigay ninkii ahaa Xildhibaan Xaadoole oo isaguna Galmaaxa. Waxaa laga ilaaliyay hal xubin oo Harti Abgaala. Cali Guudlaawe Warsangeli waa la isla tuuray. Suul Harti cuqdad gaara loo qabaa, khaasatan Agoonyar. Waxaa laga dhex arkayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xaaladdu aaday u cakiran tahay. Doorashadii dalka ee la wada sugayana madaxweynuhu kalkasho weli ku wataa. Ma rabyo inuu kala tashado saamilayda siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada maqan. Inta khilaafka mucaaradka iyo Xasan Sheekh uu sidaa u kala taagan yahay, argagixisada khawaarijta Shabaab fursad weyn ayaa halkaa ugu jirta, waana fursadda ay kusii kordhin karaan dagaalkooda, isla markaana uga faa'iidaysan karaan dadka deegaanka. Mar dhow caasimadda ayaa gelgelanaysa haddii xaalku uu sidaasi ahaado. Inuu tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud, uu dalka iyo dadka u turo, waddo aan ahayn oo hadda furan ma jiro. Siyaasiyiinta qaaraa waxay ku talinayaan in Xasan Sheekh faraha laga qaado, guud ahaan la wada aado dagaalka Shabaab, Xasan Sheekh loo suurtogeliyo inuu dagaalkaasi dhammaystiro, kadibna doorasho la aado. Laakiin siyaasiyiinta kale waxay leeyihiin haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud aynu la riixno doorashada ka hor dagaalka ciribtirka Shabaab, waa nagu daba dheeraynaa dagaalka, mana dhammaanayo inta doorashada hadda ka dhiman. Meeshaasna muddo kordhin ayuu kusii helayaa. Marka aynu culayska dhankaa yaan la saarino, ha loo badiyo odayga madaxtooyada jooga. Xaaladdu waa qasan tahay. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Channelka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Arooryo suuban. Taariikhdu waa 7 bisha saddexaad 2025. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waa marxaladii khawaarijta Shabaab koonfurta Soomaaliya iyo xaaladii siyaasadda dalka iyo marxaladda maanta taagan kuwooda xasaasiga ah. Ummadda Soomaaliyeed waa ku jaha wareereen. Qof walba oo shacabka Soomaaliyeed ka mida su-aal ayuu qabaa. Waxaa loo jeedaa khawaarijtii Shabaab oo fursad la siinayo, oo siyaasiyiin, shacab, ganacsato ay xoogaa si uun ugu xaglinayaan in khawaarijtu mar kale ay awood u yeelato deegaano ka tirsan Hirshabeelle inay qabsato. Dadku marka waxay leeyihiin dadka maanta khawaarij fursad siinaya ee siyaasad ka dhex raadinaya ama culays ku saaraya dowladda, dantooda maxay tahay? Qaarna waxay leeyihiin dulmiga madaxtooyada ka jira ayaa waxaasi sabab u ah. Marka inaan aad u jilciyo, wixii runa aan sheego ayaan barnaamijkan ugu talagalay. Si fiican u daawo, kelmad kastoo afkayga ka soo baxayso waa xaqiiqo. Marka adiguna maskaxdaada dib u raac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa dagaalka Shabaab inuu ku dulmiyo reer degan Hirshabeelle. Reerkan waxaa la yidhahdaa Harti Abgaal. Madaxweynihii Hirshabeelle wuxuu yidhi waa Harti Abgaal, iga durjiya. Cali Guudlaawe Harti Abgaal waaye, Warsangeli waaye, kala tashan maayo arrimaha Hirshabeelle, iga durji. Aniga Harti Abgaal waa nacabahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan, wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Caysal nacaybka ka batay, marka Harti Abgaalkan aniga ayay qabiil ugu diidayaan, sidaa darteed arrimaha Hirshabeelle Harti Abgaal kala tashan maayo. Agoonyarna si gaara ayuu u necab yahayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aa ka soo jeeda. Reerkii Abgaal ayuu tusay inuu dagaal kula jiro. Wuxuu rabaa marka inuu reerkii Harti Abgaal oo dadkii ugu tunka weynaa beesha Abgaal ah inuu dagaalna ku qaado, dhinac kalena uu Shabaab la dagaalo. Wuxuu rabaa deegaanka ay iyagu degan yihiin Inuu kala tashado Wacbuudhan iyo Wacaysan, ayagii dhanna uu meesha ka saaro, gacanna uu iyaga ku baabi'iyo, gacanna uu argagixisada kula dagaalo. Marka dadka deegaanka dulmiga madaxtooyada looga haayo ayaa wax walbaba uga culays badan. Harti Abgaal waxaa lagu yidhi, haddii aad u baahan tihiin inaad dagaalka ciribtirka Shabaab ka qayb gashaan, waa inaad hoos tagtaan Sanbaloolshe. Xawaadlaa la hoosgeeyay. Qof kastoo Harti Abgaala oo dagaalka raba Xawaaduu hoos tegaya. Deegaankoodii waxaa la yidhi, waxaad hoos tegaysaan oo idinkaga mas-uula oo wax kasta oo ciribtirka Shabaab aad u hoos tegaysaan Wacbuudhan iyo Wacaysan, waa Xildhibaan Xaadoole iyo Maxamed Cajiib. Ayagii oo dhanba madaxweynuhu wuxuu ka soo qaaday magacoyaal dad aan jirin. Waa aragteen Cali Guudlaawe, wax lagala tashanayo oo Hirshabeelle ma jiro. Hawshii oo dhan nin la yidhahdo Yuusuf Dabageed iyo Sanbaloolshaha wada. Qofkii Harti Abgaaloo ka daba hadlana waxaa la leeyahay Sanbaloolshe hoostag. Qofkii Harti Abgaaloo hadla waxaa la leeyahay waxaad hoos tagtaa ninka la yidhahdo Yuusuf Dabageed. Cali Guudlaawe waxaa laga soo qaaday qof aan waxba ogeyn, waa laga tilaabsaday. Reerkii Agoyarna waxaa la yidhi, Shariifa idinka dhashay, qoray iyo qaaciisa waa la isla tuuraa, idinkana madaxtooyada Villa Soomaaliya wax fursada idiima hayso. Marka Xasan hadda siyaasadda uu wato waa gacanna Harti Abgaal kula dagaal, gacanna Shabaab kula dagaal. Ma suurtagelaysaa maanta? Ma dhul Harti Abgaal waxaa xoreynaya Yuusuf, ninka la yidhaahdo, ma waxaa xoreynaya dhul Harti Abgaal Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Xaadoole? Caqliga uu Xasan Sheekh ciyaarayo waa gacanna Harti Abgaal ku dil, gacanna Shabaab ku dil. Nacaybkaa marka madaxweynuhu uu qabo hadda ma bilaaban. Dagaalka bilowgiisii argagixisada lagula dagaalayay ayaa xildhibaanadii Abgaal intay isku tageen waxay yidhahdeen, madaxweynahan garab istaagaynaa, waa isxilqaanay, madaxweynahana lagugu yeero. Madaxweynihii baa la gaarsiiyey qadka telefonka kala soo hadlay xildhibaanadii Abgaal. Waxay yidhahdeen, annagu waxaan diyaar u nahay inaan dagaalka Shabaab ka qayb galno, diyaaraan u nahay madaxweyne, ee fariisimahaaga Dhuusamareebaad ka dhigatay, ma Dhuusamareebaan kugu imaanaa mase adigaa noo imaanaya? Madaxweyne wuxuu yidhi, iga warsuga, anaa idiin imaanaya. Intii hawsha ay isku diyaarinayeen xildhibaanada Abgaal wuxuu ka dhex arkay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi, ninkan waa dagaalyahan, ninkan Shariif Sheekh Axmeda waa nin aad dagaalka u yaqaana. Haddii aan hogaamiye uga dhigo dagaalka ciribtirka Shabaab, sumcadda iyo magaca aan rabo ee dal xoreeya ayuu isagu iga qaadanaya. Libintaasaan u diidanahay Shariif Sheekh Axmed. Sidaa darteed qor iyo qaaciisa waa laysla tuuraa. Abgaaloo dhanba cidda aan aniga raba anaa ka dhex xulanaya, waa fasaxan yihiin, garab ugama baahni, waa fasaxan yihiin, anigu qofkaan u baahdo anaa u yeeranaya. Calaa kulli xaal, argagixisadii waxay kusii fidaysaa gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo awoodlow Xasan Sheekh ku xakameeya ma jiro. Reerihii halkaa deganaana ficil ayuu ka dhex wadaa. Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Xaadoole ayuu leeyahay waxa ay xal u keenayaan ama ay hogaaminayaan dagaalka khawaarijta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintu aad ayay u qasan tahay. Intaa keliya kuma eka, saameyn waxay ku yeelanaysaa doorashadii dalka. Laba wado hadda mucaaradkii waa wareereen, laba wadaa mid ay raacaan ay gara laayihiin: in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Shabaabka dagaalku kula jiro ay uga qayb galaan si siman. Haddana waxay leeyihin, haddaan dagaalkaasi aadno oon Xasan Sheekh hadda 2025 aan dhahno dagaalka Shabaab ayuu gelayaa, aanu garab istaagno, dagaalkaas waa nagu dheeraynaya Xasan Sheekh. Waxaa laga yaabaa inuu 2 sano hadda dhiman uu sii socdo. Haddii 2 sano hadda dhiman uu dagaalkaasi sii socdo, waa dagaal aan moogtahay lahayn wax dhammaada. Waxaa imaanaya muddo kordhin, madaxtooyaduu sii joogaya. Marka mucaaradku waxay leeyihiin, khawaarijtiina Balcaday joogtaa, inay Xamar soo gasho waxba uguma dhinno, Xasan Sheekh Maxamuudna muddo kordhin uu raadinaya. Waa laba daran mid door. Haddaan Xasan ku jeesano, Shabaabku waa imaanaya, Muqdisho qabsanaya. Haddaan Shabaab kusii jeesanana, Xasan Sheekh waa meeshii uu rabayo, dagaalka Shabaab oo gadaal uga dhigaa, haddana dhulku dhigaa, inuu hore u dhaqaaqo ayuu kasoo horjeesanaya. Maxaa yeelay 3 sano ayuu ka dagaalamayey Balcad ilaa iyo Galguduud, maantana Balcaduu maraya. Dagaal 3 sano khasaaray haddii hadda lasoo bilaabo, waa 3 sano kale. 3 sano marka isaga hal sana u dhiman, 2 sano muddo kordhinuu saas ku helaya. Waa dagaalkaas hadduu xitaa si toosa u socdo. Ka warrama hadduu dagaalkaas ilaa iyo 4 sano sii socdo, madaxweynuhu madaxtooyadu sii joogaya. Marka mucaaradku waxay leeyihiin, ma Xasan Sheekh Maxamuuda Shabaabka la garab istaagnaa si looga cirib tiro deegaanada ku teedsan Muqdisho?
Mase doorashadii baynu aadnaa? Haddaan doorashadii aadnana Shabaabaa soo gelaya. Qataato weynaa jirta oo aad u culus mucaaradkii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena beelihii, gaar ahaan beesha uu hadda dagaalka kula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Harti Abgaal, Shabaabkii waa ka hor wareegeen dhulkii Harti Abgaal. Maalinba meel baa la qabsanayaa, maalinba tuulay kusii saqayaan khawaarijta. Balse xaaladdu meesha ay hadda taagan tahay meel qurux badan ma aha. Dalkiina xaaladiisa khatar uu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudna fursad siyaasadeed uu ka dhex raadinayaa. Weli ma ogola inuu marxaladda adag ee dalka uu galay uu intuu soo dabco, mucaaradkii u yeero, siyaasadda dhulka dhigo, kadibna wax walba uu tanaasul ka qaato. Ma ogola. Wuxuu rabaa in sidan loo qasnaado, asagana uu madaxtooyada sii joogo. Bal wixii kusoo kordho siyaasadda ilaa iyo hadda jid iyo jiha aan lahayn ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ka socota, dagaalka ciribtirka khawaarijta oo aan dhammaad lahayn iyo guud ahaanba wixii soo kordha, waxaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa jadwalkayga maanta 7da bisha saddexaad 2025. Waxaadna kala socon doontaan channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Sidoo kale ogow, waxaad iga daawan kartaa laba YouTube. YouTube-kana waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyo ayaa ka baxay YouTube-kaas, sidoo kale barnaamijyo ayaana ka baxay YouTube-kan. Marka ku biir YouTube-ka aan sawirkiisa kusoo dhigi doono marka aan ka baxo barnaamijka. Halkaas subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, si aynan kuu seegin barnaamijyada aan halkaasi kasoo gudbi doono insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.